Gobolka Gabiley Cabdishakuur Gande ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley Jaamac Raaga Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Gabiley Yaxye Cabdi Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee waxbarashada gobolka Gabiley Warde Cumar. Waxaana ka soo qayb galay xafladda xil wareejinta kamid ah su'aasha laamaha wasaaradaha dowladda, bahda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale aqoon-yahan, dhalinyaro, salaadiin, cuqaal iyo marsharaf tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan xil wareejinta. Waxaana halkaasi lagu sii sabootiyey gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley Jaamac Raaga Jaamac, waxaana lasoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Gabiley.
Intaa guddoomiyihii hore gobolka Jaamac Raage Jaamac iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Yaxye Cabdi Nuur, waxaan leenahay waa sunno dowladeed oo soo jiri jiray. Waxaan leenahay Jaamac, waan kaaga mahad celinaynaa intaad nala shaqaysay, sidii wanaagsaneedeed noola shaqaysay. Meel khayr qabtana Allaha ku geeyo.
Leenahay meel ka wanaagsan oo kasii sarreysa Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha kale cusubna waxaan leeyahay, mar hadday Fadxi tiri waa maxa ardagaygii, anna ardagaygunbuu kolley ahay, muddaan soo wada shaqaynay aniga Fadxiyi. Dee waxaan leeyahay awalba waan qalaadin jiray bay tiri, caawana waa qudhay.
Maamul waxbarasho oo heer degmo iyo heer iskuul iyo heer halka ugu sarraysa, halka ugu hooseysa si fiican u shaqaynaya, waxbarasho nidaamsan baad u iman doontaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto shakhsiyaddii markaa la jaan qaadi lahayd ee ku habboonayd. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa xilkaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo.
Jaamac Raaga Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Waa nin aadaanu asxaab u nahay, waa nin oon saaxiib ahayn, waa nin kolley aad u qiimi badan, waa nin wax fara badan qabta sida loo sheego. Wuxuu qabtay Ilaahi subxaana wa tacaala baa ka abaalmarin doonaa fi miisaankaasi. Kolley waxbarasho kuma cusba, waa nin kolley iskuulle badan ka soo shaqeeyey, waa nin jaamacado badan ka soo shaqeeyey, waa nin aanu dhiigiyo dheecaanba ka qaadnay, waa nin idin anfici doona annaga iyo idinkiiyo dhammaan gobolkaba wax fara badan ku soo biirin doona.
Waanu kaaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye, muddadii aad soo shaqaysay, wixii aad wasaaradda aad u qabatay, taariikhday kuu gashay. Ilahayna wax ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay kuugu daro. Dadka dambe insha Allah shaqayn doontina Ilaahay waxa weeyaan inuu dad khayr qaba kaaga dhigo insha Allahu tacaala ayaanu kaaga baryaynaa. Sheekh walba la eegayo waxa weyn halku ka soo jeeday markaasi guddoomiyenimada reer Gabiley oo Arabsiya iska lahaan jirto horta marka horeba, waxa weeyaan waqti xaadirkanna Arabsiya ku soo noqotay markaasi. Marka ina noo handhaysaan, nagula shaqaysaan oo waxa weeyaan aad inankaasi sidii hore waxa weeyaan gobonimada lahayd ee reer Gabiley, reer Arabsiya marka ka shaqaynayaan loola shaqayn jiray inaad ula shaqaysaan insha Allahu tacaala.
Hore waxaan leenahay Ilaahay meel wanaagsan ha ku geeyo. Si fiican baad ula soo shaqaysay bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Sidaad noola soo shaqaysay ee karaamada lena waxaan ku leenahay waan ku hambalyeynaynaa, waa lagu xasuusan doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo, waa lagu xusi doonaa.
Shada aad uga shaqaysay muddadii aad joogtay, waxaan ku leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, haddana meesha kale aad tagto Alla khayr ha kugu siiyo. Guddoomiyaha cusub Yaxye Cabdi Nuur waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa bahda waxbarashada oo aad ka mid ahayd oo macallin ka soo ahayd. Waxaan ku leenahay hawsha aad halkan ugu imanaysa waa hawlihii aad qaban jirtay ee aad taqaanay. Waxaan ku leenahay Allah kugu asturo, xilka unbaa culus, wax kale oo farqiya oo u dhexeeya ma jirto. Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Waxaan soo dhoweyn gaara soo dhoweynaya oon u malaynaya qofkii koowaad ee soo dhoweeya inaan noqonayo guddoomiye ku-xigeenkan marna laga dhawaajinin. Waxaan u malaynayaa intii qof hadashay.
Dhan adduunyadu way dhammaadaan, laakiin saddexda waxaa ka mid ahaa waqtigoo gaaban awgeed cilmu yuntafacu bihi, qofku inuu adduunyada kaga tago cilmi lagu intifaaco oo isagoo qabriga ku jira u soconaya. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Jaamaco aan saaxiib ahayn oo baxda waxbarashadana aan ka mid ahay, weliba khaasatan annagu dee lugta labaad ee waxbarashada.
Waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada. Waa ninka wadaadka dhallinyarta ah. Anna dadka wadaadada aad waa dadkaan u jecelahay, waayo dadkaasi salaada subax kolka soo baxaan shaqadoodii waxay noqonayaan dad qabsanaya, baylahduna inta ugu badanay taallaa.
Wasaaradda waxbarashada u horreeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba xilkaa ka sarreeya Jaamac uu mudan yahay ha loo magacaabo. Aad binu kuugu ducaynayaa walaalka Yaxya Cabdi Nuur oo waxa weeyaan nin reer Arabsiyo ah. Aniga reer Arabsiyo marka gobolka Gabiley la taagan yahay waxaan idhahdaa reer Gabiley baan ahay oo gobolku waa igu weyn, laakiin si gaara reer Arabsiyo marka la taagan yahay.
Jaamac Raage iyo Yaxye ayaa maanta xilkii loo kala wareejinaya iyo guddoomiye ku-xigeen cusub oo isna degmadii loo soo magacaabay. Jaamac Raage in badan baanu wada joognay, in kooban baan ku oranayaa. Jaamacow, waad soo shaqaysay, waxaad ka shaqaysay iyo sidaad u shaqaysana.
Ummaddaadi baad u qabatay.
Tusaale aan idinka yarsiiyo warbixin. Yaxye waa nin aqoon lagu tilmaamayo, deganaasho lagu tilmaamo, xilkasnimaa lagu tilmaamaya. Anuu marnaba xilkaa maanta loo dhiibayo ugama warwar qabo. Waxaan hubaa inuu wax badan bedeli doono, uu wax badan qaban doono. Annaguna waan la shaqaynaynaa.
Waxaan, maxaa la dhahdaa, halkan ka sagootinayaa guddoomiye Jaamac Raage. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilkan ugu asturi doono aniga guddoomiyeyga Yaxye. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Maan waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bulshada reer Gabiley, iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa bulshada iyo ardaydii reer Gabiley oo dhan ayaan aad u hambalyaynayaa, iyo xidhiiriyaasha, maamulayaasha. Amra way hor fadhidaa, iyadunbaa inankaa wixii gobolka oo dhan maamulaha. Iyadana guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanayaa inaad inan kale ama laba kale ku soo biirisaan haddii Ilaahay yidhaaho. Inkastoo iminka mid inan labaad ku soo biirto ku-xigeenka ay tahay, haddana maamulayaasha.
Waxaan leeyahay guddoomiyahaygii, guddoomiye Jaamac, odayna ahaa, nin odayo oo mas-uul ah, ina maamulkaygiina ka mid ahaa, aanu xidhiidh fiicanna lahayn. Shaqadiisa sidaa la tilmaamay, wuxuu ahaa qof aan ka qaadan doono khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoontiisa aan ka qaadan doono. Annagiyo Wardi waxaa Ilaahay mahadii ah, waxaanu u nimid waxaanay ummadda kale u iman baanu ugu nimid gobolkoon halkaa ka arkaya. Kow, waxaa jooga labadayadaba macallimiintayadii oo halkaa waxaa fadhiya dhammaan oo halkaa ka arkaya, aanu magacaantooda kala qaadaynin. Macallimiintayda waxaan leeyahay, annagii Wardaba ayaan badan baanu leenahay qof la shaqaynaya macallimiintiisa. Laba, waxaan la shaqaynaa waayo arag badan, aqoonna leh, khibradna leh, tale iyo toosin leh. Waxaan leeyahay Ilahay baan ku mahadinayna subxaana wa tacaala, alxamdulilah baan leenahay. Waxaanu is leenahay khibraddiinana waanu ka kororsan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaan hadalka ku koobaya ama ku soo khulaasaynayaa, waxaanu annaguna labadayadaasi aqoontu waxa weeye in lagu daray bini aadanka horumarkiisuna halkii ay wax socdeen oo wax kale lagu sii kordhiyo. Wixii hore meesha lagama saaro, laakiin waa maxay wixii hore oo waxa marka annaguna intaanu isleenahay waxbaad ku dari kartaan labadayaduba ayaanu ku soo kordhin doonaa wixii hore lasoo dhisay ee dadaal ahaa iyo juhdi ahaa inta ku dari doonaa insha Allah. Kolley xilku hambalyo male ee wuxuu leeyahay duco. Waxaan leeyahay bulshada goobta fadhida maanta waa soone, insha Allah meeshaasoo dhalaalaysa in nagalaga wareego noogu duceeya insha Allah.
Mas-uulka cusub waxaan ee Yaxye waxaan isna ugu ducaynayaa in xilkaa Ilaahay ku asturo, xilkaa Ilaahay ku asturo oo uu meeshaa maanta uu ka bilaabay meel ka sii fiican uu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay madashan iyo maalintan qiimaha leh ee Cashuura awgeed, Ilaahay dhammaanteenba dembigeenna ha dhaafo.
Awal haddii au macallin ahaayo au fasal iyo dugsi au mas-uuliyaddiisu ay saarnayd, maanta Yaxye iyo inanta ku-xigeenkaa waxaa saaran arday gaadhaysa dhowr iyo 30,000 oo askari ee arday oo heerarka kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare isugu jirta ee gobolka Gabiley iyaa maanta ay mas-uuliyaddoodii wada saaran tahay. Arday walba fasalka uu ku jiro, degaankuu doona ha joogo, guriguu doono iyo qoyskoo doonaha ka soo jeedo, wuxuu u baahan yahay inuu Yaxye ka warhayo haddii Ilaha yidhaahdo inuu waxbarashadii aw xaqa u lahaa uu helay, inuu suuro geliyo wixii ka dhiman, inuu u buuxiyo, in uu ka warhayo macallimiinta dhigasa dugsiyadaas iyo barbaarinta ilaa jaamacadda in ay iyaguna heleen daryeelkii ay u baahnaayeen iyo.
Guddoomiyaha tegaya reer Gabiley buu ahaa, ka yimidena waa reer Gabiley, waxaana uu ku noqonayaa waxbarasho tayale iyo habka uu la yimaado ee uu ummaddiisa ugu hagar baxo uuna horumariyo waxbarashadu heerkii ay maraysay. Annagu ka maamul ahaan wax naga go-an waxaa la isku jiidanayaa inuu noqdo uun sidan ayaa horumarkii waxbarashada ee gobolka u wanaagsan iyo sidanibaa u wanaagsanay, in interest, self interestka, wax shakhsiyaadku dana ay leeyihiin laysku qaqabsado ogolaan mayno, kana yeeli mayno. Waana ka warhaynaynaa, waana la joogtaynaynaa. Waxbarashada tayadeedana annaga ay mas-uuliyadda koowaad wasaaradda waxbarashada marka laga yimaado naga saaran tahayo, ka gobol ahaan horumarkiisii oo dhan baana saaran inaynu ku qiimayno ayaanu halkaa eeganaa.
Waayo la xaji telefishinka qaranka.